Markii la sheekaysanayo, gabdhaha cilladay kuu sheegayaan, waxay ku leedahay: "Ana waa kaaweyna, maye ilmoolea ah, maye waa masayr badanay aniga." Calaa ay taxaal, sheekada marka hadiyaddaas muhiimadda ay leedahay fiiri. Khadiija oo dhimatay dhowr iyo toban sano ka hor, faraantii ay dhiibtay yuu Nebi sal alla alay slam wuxuu kusoo deeyey nin gaal ah oo hantiilo ah oo gacan ugu jiro. Nebigu kusoo deeyey sal alla alay slam. Ibtilaa dhacday, hal arrinaa jirtay dhahday. Marka halkii arrinoo jirta waxaa waaye, maalinoo baxay wuxuu arkay islaan kaloo arkay, islaantii kaloo guursaday, anna wuu i furay. Qisada ugu fiican ee aan soo qaadanaya waxaa waaye, ujeedkeeduna uu ahaa xadiid Umu Zarc. Umu Zarc xadiiskeeda ma la yaqaan? Waa raggiyaa lasoo qarxi, micnaha raggii Nebiga sal alla alay wasalam iyo waxaa isla jooga Caaisha. Nebiga dhabta Caasha ku jiifaa, Caashaa sheekaynaysa marka, radi Allahu canha. Waxay ugu sheekaynaysaa marka 11 dumar ah iyo nimankoodii inay ka sheekaysteen. Marka ma soo qaadan karno 11-ka, waa xadiiska aad ugu dheeryahay, laakiin tilmaamo oo ragga ay leeyihiin laakiin dumarka ay jecleenaa ku jiro. Nebiga waxaasuu dhegeysanaya macnaha, khulaasadana wuxuu commenti nebiga ka bixiyay sal alla alay wasalam waa arkaynaa. Gabar gabdhaha ka mid ah waxay tidhi: "Ninkayga guriga hadduu yimaado waa sida shabeelkii, hadduu baxana waa sida libaaxi." Maxay ka wadaa macnaha? Waxaa waaya guriga hadduu yimaado iska hurdaa, ma howlaha guriga ma gala, ammaan waayo. Marka ninka markuu guriga yimaado inuusan arrimaha guriga taataabanin. Digsigaa dabka saaran maxaa waaye? Biyahan tubadan furan maxaa waaye? Musqushaan biyaheeda waa socdaan, waxaas ma la rabo. Guriga markaa imaato, qolkaada ama fadhigaada ama meesha maktabaddaa leedahay aad. Guriga maama iskale, gabadhaasaale, ayadaa maamulato, shaqa ma ku liita. Laakiin markaa bannaanka joogto rag ah wadaa rabto, laakiin guriga markaa imaato waxa waaye qabow ahow. Gabadhaas ninkeeda marka way ammaantay. Gabar kale waxay tidhi: "Ninkayga hadduu guriga yimaado, in akala lafa, wixii loo keeno waxba ka soo reebaya, wixii loo keena oo raashin ah gacantuu mariyaa, wixii cabitaana loo keenana waa hiimsadaa, maradana gacanta ma geliyo." Maxaa waaye? Ana waa ka fogya gabarti, maba la joogo, wixii loo keeno damsiyaa, xaggaasoo saligiisa iska dhigtaa. Waa cuyuubta raggay ka mid tahay, marka ceebay ka mid tahay. Caaisha sheegaysa, nebigu uu dhegeysanaya sal alla alay wasalam. Gabarta marka xadiiskan uu ku socdaan u tagna oo Umu Zarca la yidhahdo. Umu Zarca waxay tidhi: "Ninkayga waxaa la yidhaahdaa Abu Zarci." Abu Zarci oo maxaa tahay? Su-aashaas saas isweydiinay, ninkeeda aaday u weynaysay. Marka waxay dhahdeen: "Ninkayga waxa waaye, horta wuxuu i guursaday," tiri, "anoo iska yaroo xiif xiif uu i guursaday, markaasoo garbahayga buuxiyey, dhegahaygana buuxiyey. Reerkeenna waxay iska ahaayeen ariley, wuxuu naga dhigay geeleyow naga dhigay." Ninkii ammaantay. Markaasa waxay tidhi: "Haddaan seexdana waxaan u seexdaa si baraadla, haddaan soo kacana waxaan u soo kacaa si aanan deg deg ku jirin, leanna khudaamay haysataa, dad u adeegay haysataa." Haddii kale annaga ceeb waaye, markii Soomaaliya la joogo gabadha inay subax hurdada ku daahdo waa ceebaa laga dhigaa. Laakiin labada isqabto haddaysan ceeb u arkayn ayagay qusaysaa. Laakiin subaxii gabadhoo jiifto oo ninka soo jeeda haddii loo imaado, annaga dhaqankeen maxaa waaye? Maxaa waaye dhaqankeen? Way ammaanan tahay gabadhaa, soo ma? Aa, way ammaanan tahay. Okay, gabadhii saasay dhahday. Marka gabadhii si ninkii saas ugu ammaantay ayaa waxay dhahday marka, ibtilaa dhacday, hal arrinaa jirtay dhahday. Marka halkii arrinoo jirta waxaa waaye, maalinoo baxay wuxuu arkay islaan kaloo arkay, islaantii kaloo guursaday, anna wuu i furay. Meeshaas maysan ku joojin. Marka sheekada waxay dhahday: Nin kale aan guursaday, ninkii kaloo guursaday wuu iska fiicnaa, xoolou haystay, laakiin si walba uu wax igu sameeyey, waxa ugu yar ee Abuzarci uu samey jiray ma samey karo." Nebiga intaasoo sheekay markuu dhegeystay wuxuu yidhi: "Kuntu laki ka Abi Zarcin, sidii Abi Zarci oo kale aan ku ahay, laakiin laa udallaqik, mana ku furaya aniga." Nebiga saasuu Caasho arrinkeeda u dhegeystay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrimaha oo damiirka taabta oo jaceylka macnaha u yaala. Waxaa ka mid ah hadiyada. Mowqifkan hadda aan soo sheegi doonno, Nebiga sal alla alay wasalama Waxaa gabadhiisa Zaynaba waxaa guursaday Camar bin Caas ayaa guursaday. Habeenkii la guursanayey hooyadeed waxay siisay katiin ama faraanti ay siisay. Saasoo xaalka iska ah, Khadiija waa dhimatay. Nebiga sal alay wasalam wuxuu u guuray Madiinuu u guuray. Ninkii gabadha nebiga qabayaa waxaa lagu soo qabtay qafaal, gacanaa lagu dhigay. Ninka waa la soo deyi waay. Marka gabadha nebiga u dhalay Zaynabna ninkan waxay u jeceshahay shii Ilaahay ogyahay. Qisadooda aada looga sheekeeya, hadda waa soo qaadanaya haddaa dhahna waa dheer tahay. Kabacdi waxay soo furtay gabadhii katiinkeedii soo furtay. Waxaa loo keenay nebiga sal Allahu alay wasalam aa loo keenay. Nebiga markuu katiinkii arkay xaaladiis waa bedelantay. Wuxuu soo xasuustay Khadiija, soo xasuustay nebiga sal alay wasalam Khadiija inay faraantigan leedahay ogaaday. Saxaabadiisu isugu yeeray, wuxuu yidhi: "Asiirkeeda ma usii day kartaan gabadhan? Ninka ka xiran ma usii day kartaan?" Haa, hay dhaheen saxaabadu, nebiga ma kusoo war celinin. Wuxuu yidhi: "Bahalkeedan aan u celinno, katiinkeedaanne aan u celinno." Calaa ayati xaal, sheekada marka hadiyaddaas muhiimadda ay leedahay fiiri. Khadiija oo dhimatay dhowr iyo toban sano ka hor, faraantii ay dhiibtay yuu nebi sal alla alay slam wuxuu kusoo deeyey nin gaal ah oo hantiilo ah oo gacan ugu jiro nebigu kusoo deeyey sal alla alay slam. Waxay sababtay arrinkaas marka inuu islaamo. Kanaan kusoo dhamaynaa insha Allah, mahadsantahay. Kanaan kusoo dhamaynaa. Mararka qaarkood gabdhaha aad ay ugu badan tahay markii la sheekeysanayo, gabdhaha cilladay kuu sheegayaan. Waxay ku leedahay: "Ana waa kaaweyna, maye ilmoolea ah, maye waa masayr badanay aniga." Nebiga arrinkaas xalinaya. Marka nebiga wuxuu doonay Umu Salama. Markaas waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, ana ilmoolea ah, da'na waa ah, waana masayr badanaya, saaliyela." Nebigu wuxuu dhahay: "Ama sinu, da'da miya? Ani xataa waa weyn oo dhahay, naftirkeedu ma yari. Amaa midda carruurta soo maaha, ilmahaada ilmahayga waay, ilmahaada aa dhashay kuwiiga le waay, waxba misdhaamaan, taasna imuru kuu qaban." Marka meher masayrkiisaa la yeelaa gaasoo masayrkina waa kaaga ducaynaya. Masayr mis arkaysaan? Saddex checkpoint ee nabiga loo dhigay sal alay wasalam, laakiin waa ka tillaabsaday. Marka aad mid ka mid markay ku qabato, ha ku istaagin meesha, ha ku istaagin, isku day muxaawalo, isku day.